2006dii ayaa waxaan ka qayb galay fadhi ay culimmada Soomaaliyeed qaar ka mida ku yeesheen magaalada Muqdisho, si waa xilligii dowladdii Shariif lagu soo dhisay Jabuuti, magaalada Muqdishona markaa ay timid. Qolyihii ururada ahaa iyo maxaakimtii ciidamada Itoobiyaanka la dagaalamayna iyagoo qaybsanaya magaalada Muqdisho ku jiraan, markaana isku dhac laga baqayo inay islaayaan. Fadhi bay culimmada Soomaaliyeed ku qabteen magaalada Muqdisho, waa la ii yeedhay, waan ka qayb galay. Fadhigaasi waxaa isugu yimid rag fara badan, raggii ururada ahaa, ururadii islaamiga ahaa ee waddanka jiray, qolyihii maxaakimta qaar ka mida, culimo kaleeto oo madax bannaan baa isugu yimid, ilaa afartameeyo meelahaas. Fadhigaa waxaa lagaga wada hadlay sidee loo baajiyaa mushkiladan soo socoto, in magaalada dagaal ka dhaco oo raggii shalay wada socday isku laayaan, see loo baajiyaa. Go'aankii soo baxay kadibna waxay noqotay in lala kala kulmo. Aniga waxaan ka mid ah culimmadii loo diray Xisbul Islaam la kulmay, oo qolyahan dhallinyarada Shabaab la kulmay madaxdooda, oo qolada kale la kulmay. Aad baan isugu taxallujinnay. Markaan ka soo noqday ayaa marka waxaan masaajidka Sigiiska ka jeediyey muxaadaro cinwaankeedu uu ahaa,
Cinwaankeedu waxa weeyaan Alsumaal bayna alaalaam waalaamaal, Soomaaliya oo u dhaxaysa xanuunyaal haya iyo yididiilooyin muuqda.
Cidii xusuusataa xusuusata, oo aan kaga warramayey awdaacdan soo arkay iyo wixii markii hore aan rumaysnayn.
Kelimada caawa aan u ballansannahay, saan horeyba u sheegnay, cinwaankeedu waxa weeyaan Alsumaal bayna alaalaam waalaamaal, Soomaaliya oo u dhaxaysa xanuunyaal haya iyo yididiilooyin muuqda. Yacnii xaalad halisay ku jirtaa wey, xanuunno waa hayaa oo dhib daran waa ku jirtaa, yididiilana iyo rajana way qabtaa. Isla rajada haddana waxaa garab yaalla cabsina waa garab taalla. Ciwaanka muxaadaradu ama kelimadu waa taas. Ma doonayo inaan taariikh dheer idiin galo oo maxay ahaan jirtay Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaa, maraaxishay soo martay, warkaa dheer ma doonayo inaan galo, laakiin wadciga maanta ay ku jirto iyo xaaladihiisa qaybo ka mid ah inaan tilmaamo ayaa ujeeddadeedu ay tahay. Arrinta Soomaaliya marka waa arrin runtii mucaqad ah, fii gaayati tacqiid, maxaa yeelay waddan 20 sano ku dhowaad dowlad la'aan ah, intaana mashaakil ay ka socotay, waa naasila min annawaasil, waxay culimmada fiqigu u yaqaanaan naasilo, waa masale adag. Mar hadday sidaas tahay, cilaajka iyo daawada iyo dhibkan maxaa lagaga bixi karaa iyo xaaladaha kolba isbedbedelaya aragtida laga qabaayo inay kala gedisnaato marka la yaab ma leh, leanna dabiicada qadiyadaa saas. Qadiyadu mar hadday mucaqad tahay, naasilana ay tahay, waxaa ka mid a dabeecaddeeda in aan laysku waafaqin oo aragtida ku kala gedisnaato, dabeecaddeedaa keenaysa. Dhinacyo kooban baan marka aniga aan doonaya insha Allahu tacaala in hadalkaygu aan ku koobo. Mar dhow baan aniga ka yimid, sida la ogsoon yahay, Soomaaliya. Waxaan ku tegey martiqaad rasmi ah oo aan ka helay culimmada Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo la baxay magaca la yidhaahdo Lajnat Almusaalaxa waatasxiix. Qayb culimmada Soomaaliyeed ka mida weeye. Way nala soo xidhiidheen arrinta Soomaaliya inay ka fadhiistaan oo ay ka hadlaan ayay qorshaysteen, dowrkii culimmada ay gutaan inta tabartooda ah.
Culimmadii Soomaaliyeed wixii dibadaha jiray bay la xidhiidheen intii ay kari kareen, martiqaad bay u fidiyeen in lagala soo qayb galo shir ay qabanayeen. Markay nala soo xidhiidheen, culimo kooxa oo Soomaalida Kenya joogta culimmada ka mid ah ayaa meeshan lagu fadhiistay, waa la tashaday. Markii la rogrogay kadib waxaa la isla gartay in shirkaa laga qayb galo oo wixii tala lagu biiriyo, wixii waddanka maslaxadiisana ra'yi iyo tale laga geysto. Fadhigii culimmadu meeshan ay fadhiisteen, waxaa la qorsheeyey inay baxaan saddex nin oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow iyo Axmed Xasan Mursal, Sheekh Axmed Suudani iyo aniga. Saddexdanadaas inaan shir ka qayb gallo ayay culimmadu qorsheeyeen. Waxaan baxnay 15-kii bishan, bishii hore, bishii labaad, maalin axaday ahayd. Shirka culimmadu hortanna ayuu bilowdo, sabtidii buu bilowday, annagana axaddii baan baxnay. Axaddii markaan baxnay, isniintii galabnimaan tagnay. Maxaa yeelay ruudka noogu dhow ama jidka noogu dhow wuxuu noqday inaan marno Dubay, kadibna Jabuuti aan transit ku marno, kadibna sidaa Xamar aan ku tagno, Hargeysaan haddana transit kusii marnay. Jid dheeroo markaa taqriiban 24 sac ka badan ah oo safaraan gallay. Maxaa yeelay jidkan tooska ah oo Nairobi Muqdisho ah xoogaa wuu daahsanaa, oo maalmaha uu baxayo haddii aan sugno waxaan ka yaabnay inaan ka daahno shirka. Safarkaa kadib waxaanu tagnay magaalada Xamar. Shirkii culimmadoo socda laba beri, maalinkii saddexaad ayaan tagnay oon ka qayb gallay. Shakhsiyan aniga waxaan isleeyahay safarkaasi aad buu faa'iide iigu lahaa, maxaa yeelay wadciga Soomaaliya oo nin kastoo Soomaali ah meel kastoo uu joogaba uu danaynayo, markaad bannaanka ka joogto iyo markaad dhex gashaay suuradu waa kuu kala duwanaanaysa. Yacni nebiga sal alla alay waslam xadiidkiisii baad garanaysaan, xadiid Abi Hurayra ee rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: laysa alkhabaru kalmucaayana. Warka iyo il aragtayga isku mid ma ah. Shayga markuu khabar iyo war kugu soo gaadho iyo markay ishaadu qabatood la noolaato isku mid maaha. Hadalkaasi dadka qaarkood waxay ka dhigaan maahmaah ama murti, laakiin waa xadiis nebiga ka sugan sal alla alay waslam: laysa alkhabaru kalmucaayana. Khatiib baa soo saaray Albaqdaadi can Abi Hurayra, kadalika Tabaraani fi Alawsat can Anas ibn Malik buu ka wariya. Isagoo intaa ka dheerna waxaa soo saaray Axmed fii musnadihi, Tabaraani fi Alawsat, Xaakim fi Lmustadrak min xadiidi Ibni Cabbaas. Lafdigiisuna wuxuu ahaa, rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam: laysa alkhabaru kalmucaayana. Warka iyo aragtidu isku mid maaha. Ina Allaha tacaala akhbara Muusa bima sanaca qowmuhu fi lcijli. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u sheegay Nebi Muuse waxay qowmkiisii sameeyeen oo dibiga caabudidiisii ah. Falam yulqi alalwaax. Warkii markuu Allah u sheegay, looxyadii Nebi Muuse ma uusan tuurin. Wuu xanaaqay, waa ka xumaaday, waa ka cadhooday, laakiin ma uusan gaadhin xad uu alwaaxda tuuro, xad uu alwaaxda tuuro ma gaadhin. Falamaa caayana maa sanacuu alqa alalwaaxa fankasarat buu nabi uri sal ly slam. Markii intuu soo tegey uu u yimid oo uu arkay waxay samaynayaan, xaaladdiisu tii hore mowqifkiisu waa ka adkaayo, intuu cadhooday buu looxyadii tuuray ilaa ay jajabeen buu nebi uri sal ly slam. Yaa markii hore u warramay? Allah baa u warramay, laakiin warku ma gaadhsiinin inuu looxyada tuuro. Markuuse xaalkii u yimid oo arrintii u arkay, waxay gaadhsiisay, araggu wuxuu gaadhsiiyey inuu alwaaxdii tuuro oy weliba jajabto. Xadiidkaasi waa xadiis nabigeena ka sugan sal lla alay waslam. Sheekh Albaanina wuxuu ku saxiixinayaa Mishkaat lmasaabiixa iyo sidoo kaleeto Saxiixu ljaamic sagiirka. Xadiidku waa suganya. Marka muhiimaddan kale marka waxa weeye, waaqic mucayana markaad bannaanka ka joogto dhegaysanayso iyo marka aad dhex tagto farqi weyn baa u dhexeeya.
Si gooniya marka aniga runtii faa'iiduu ii lahaa, waxyaalo fara badan iyo macluumaad fara badan oon moogaa oo maqal igu ahaa baan wax badan sidii loo sheegayay si ka gedisan u soo ogaaday, wax badanna xaqaa'iq baan soo ogaaday, wax badanna weli waa iga sii qarsoon yihiin. Intaa kadib waxaan doonayaa hadalkayga inaan ka dhigo calaa shakli maxaawir, yacni maxaawir mixwar mixwar inaan u qaado ayaan jeclahay insha Allahu tacaala. Qasadkayguna waxa weeyaan dad fara badan bal inaan suurada hordhigo fahansii kara isku dayo, ciddii aragti mucayana ka qaadatayna in loo cudurdaaro laysku dayo, ra'yigaaguna inuusan ka dadka ka fiicnayn in laguu sheego waa muhim, waa arrin muhim ah. Risaalo noocaasoo kalea bal inaan ogaanno, wabittaali seebaa dhulkaasi iyo ummaddaasi qadiyadeeda wax looga qaban karaa bal inaan tilmaamo ka bixinno. Inaan asiibnana waa dhici kartaa, inaan ku khaldannana waa suroobi kartaa. Mixwarka koobaadii waxa weeye inaan qeexo oon tacriifiyo jihada noo yeedhay lajnat alculamaa, lajnat almusaalaxati waatasxiix, bal waxay yihiin in wax yar qeexid aan ka bixiyo. Ilaa wakhtiba ummadda Soomaaliyeed waxay dareemaysay in dowrkii iyo kaalintii culimmadu maqan tahay qadiyada Soomaalida ama qadiyada Soomaaliyeed. Xarakaadka iyo axsaabta iyo ururada dagaalamayey ee la dagaalamayay cadowgii waddanka soo galay, khilaafkii ay iskhilaafeen, wixii ka dhex dhacay, dowrkii ay culima lahaan jirtay ee musaalaxo iyo tasxiix iyo khaladaadka jiri inxiraafaadka in la saxo inay maqan tahay baa ilaa muddaba la tabayay oo dadka qaarkood ay tabayeen, isweydiinaya. Taasi marka waxay keentay bal arrintaa in laga tashado sidii loo gudan lahaa dowrka isaga. Waxaa dhacday magaalada Jalalaqsi inay isugu yimaadeen koox ka mid ah kooxihii, waxaan dhihi lahaa kooxo ka mid ah fasaa'ishii dagaalamaysay ee ciidamada Itoobiyaanka la dagaalamaysay si ay waddanka uga saaraan markuu khilaafkii adkaaday kadib. Kooxahaasi markay isugu yimaadeen waxay u arkeen inay daruuri tahay in culimmada Soomaaliyeed ay isu yimaadaan, dhibkan jirana ay xalkiisa raadiyaan. Waxaa ka dhashay in culimmadii ay isugu tageen tiro aan yarayn taqriiban magaalada Burco dhowr bilood ka hor. Markay isugu tageen waaqica arrinta Soomaaliyeed bay ka hadleen, tadaawuleen, rogrogeen. Shirkaa waxaa loogu yeedhay culimo badan, annaga waana loogu yeedhay, rag kaloo dibadaha jira waa loogu yeedhay, laakiin raggii loogu yeedhay in badanoo ka mida mayna tegin. Shirkaa culimmadu markay isugu tagtay waa midka ay ku sameeyeen magacan la yidhaahdo Lajnatu almusaalaxati waatasxiix. Meeshaasuu ka soo baxay lajnadaasi. Marka waad garanaysaanoo ujeeddadeedu waa laba qodob. Qodob waxa weeyaan dad ishaya in la musaalaxeeyo oo la heshiisiiyo. Qodobka labaadna wax khaldan in la saxo. Labadaa tiir waa musaalaxa oo heshiisiin ah iyo tasxiix oo khaladaad jira sixidooda ah. Labadaa qodob baa marka taargetku u ahaa. Culimmadii markay fadhigii dhammaysteen waxay ka soo saareen bayaanaad, fataawi sharci ah, qadaayaad markaa taagnaa inay ka hadlaan sidii markaa dee iyaga ula muuqatay inay uga hadlaan. Bayaanaadkoodiina waa kii la soo geliyey warbaahinta, webseedyada waad ka heli karaysaan, meeshaasay ku baahiyeen xaaladdii markaa taagnayd bay ka hadleen. Culimmadii meeshaa isugu tagtay markay halkaa dhammaysteen waxay bilaabeen inay Burco baabuur ka soo qaataan oy waddanka soo dhex maraan, meelihii ay ka soo galeen raggii dagaalamayay iyo kooxahoodii kala gedisnaa way soo dhex mareen ilaa waxay soo mareen muxuu ah magaalooyinka o dhan. Dadkii markaa kooxihii meesha joogay oo dhanna way la kulmeen. Cadaaday soo mareen, Dhuusamareeb bay soo mareen, Beledweynay soo mareen, muxuu ahay waa soo socdeen ilaa Xamar ay ka yimaadeen. Xamar markay yimaadeenna juhuuddoodii iyo dadaalkoodii bay wadeen oo ah khaladaad jiro oo markaasi sharcan saaxada yaallana sidii loo sixi lahaa, walaalahana in laga shaqeeyo qaybsanaantooda in laga baxo la mideeyo. Labadaa qodob bay marka kala hadlayeen, qasadkooduna ah. Culimmadaasi magaalada Xamar bay yimaadeen, safartoodii ku soo dhammaatay. Taqriiban kooxaha ama fasaa'isha intooda badanna way la kulmeen. Qaar yar Ama qaar ka mida oo ka cudur daartay waa jiraan, laakiin aqlabkooda way arkeen oo way la kulmeen. Taasi mid bay ahayd. Waxaa ku xigtay markaan tagnay xajkii hadda ugu dambeeyey magaalada Maka, ayaa haddana rag culimmadaa ka socdaa soo xajiyey. Culimmadii Soomaaliyeed ee xajka tagtay bay isugu yeedheen qayb ka mid ah kolba intii ay heli kareen, iyo rag Maka sii joogayba. Ayadana fadhi baa meeshaa lagu qabtay. Annagu waan tagnay, ragganaga Kenya ka tegey qaar ka mid ah. Fadhigaa isagana waxaa ka soo baxay bayaanaadka laga yaaba aad aragteena, iyagana warbaahinta lagu baahiyey, websaydyada la geliyey, oo iyadana qodobo markaa taagnaa ay culimmadu kaga hadleen. Intaa kadib waxaa socotay qalqaalo ah in shir weyn lagu qabto magaalada Xamar. Qabanqaabo noocaasaa socotay. Ayadoo taasi ay socoto, qasadkuna uu yahay khilaafka gudaha ka jira ee kooxaha dhex yaalla sidii lagu dhammayn lahaa, khilaafka bannaanka ka jira oo raggii bannaanka jira ay iskhilaafeenna sidii loo isagana loo cilaajin lahaa, loo daaweyn lahaa. Ayadoo sidaa arrintu ay u socoto ayaa marka xaalku isbeddelay, oo raggii qaarna uu dowlad samaysteen oo nidaam dhisteen, ragna ay muxuu ahaaye ka soo horjeesadeen. Xaaladdaasaa marka waxaa ku soo hagaagay mu'tamarkan hadda aan ka qayb gallay oo culimmadu ay ku magacaabeen mu'tamar almusaalaxa ama mu'tamaru culamaa'i Soomaal lilmusaalaxa watasxiix. Mu'tamarkaasi wuxuu bilowday 14-kii bishii labaad 2009-ka sanadkan, ilaa wuxuu socday 19-kii bisha labaad, taqriiban 6 beri buu socday, oo maalinka lixaad uu khatim ahaa iyo gabagaba u ahaa. Waxaa ka soo qayb galay mu'tamarkaas ilaa 40 iyo dhowr culimmada Soomaaliyeed ah, oo qaarna waddanka gudihiisa ay ka kala yimaadeen, qaybaha kala gedisan ee waddanka, qaarna ay bannaanka ka tageen. Dadka meesha isugu yimid iyo culimmada meesha ku kulantay ma ahayn itijaah mucayana, ma ahayn. Saxwada itijaahaadkeedoo dhan baa ku jiray, yacni qayb ka maqnayd ma jiro. Itijaahaadka mar kalean ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, ama kuwa xaraka diida ha noqdeen, ama kuwa xarakaada ha noqdeen, ama xarakaadka kala duwan ha noqdeen, wax ka maqnaa ma jiro. Waa la isugu yimid. Maxaa yeelay muhiimadda taalla ee culimmadu markaa isugu timid baa waxay ahayd qaasim mushtarag ah iyo mushkilo ummaddoo dhan u taalla oy waajibta sharciya tahay in layska kaashado. Looma kala hadhin marka, waa la isugu yimid. Mu'tamarku marka dabeecaddaasuu lahaa. Waxay soo saareen marka qaraaraadka iyo go'aamada iyo bayaanaadka aad aragteen oo iyagana warbaahinta lagu baahiyey bay soo saareen. Mixwarkaasi aan intaa kaga baxo oo ah inaan bal waxoogaa idiin qeexo culimmadan magacan leh iyo waxa ay yihiin. Mixwarka labaadi waxa weeye saaxada marka ay culimmadu shirka qabanayaan ilaa iyo hadda waxaa ka jira dhowr quwadood. Quwadaha saaxada yaalla bal ayagana inaan waxoogaa ka bixinno, wasfiya ka bixinno, maxay yihiin? Wax qarsoonna maaha, sir qarsoon maaha oo hadda sir caawa aan faafinayno laynaga qori doono ama sirdoonku ay sajilan doonaan maaha. Waa wax warbaahinta ku baahsan, cid walbana ay ogsoonta. Waxay marka qayb ka qaadanaysaa inaad fahanto waaqica jira ee abuurmay, si aad bal u fahanto qaraaraadkan culimmada iyo go'aamadooda. Haddaad talo ka geysanaysana talo saxa si aad u geysato, bal taladaadu say u waafaqdo waaqica u waafaqdo, macnaha suura macnaha inaan ka bixinno yacni quwaadka ama alqiwa alqaa'ima fi saaxa ama fi lmeydaan hadda waqtigan hadda xaaliga. Kow waxa weeye darafka ama qaybta koowaad waa nidaamkii Jabuuti lagu soo sameeyey oo walaalihii maxaakimta ka tirsanaan jiray qaar ka mid ah ay awood qaybsi la sameeyeen dowladdii horey u jirtay xubnaheedii intoodii badnayd. Qolo waa qoladaas, waa nidaamkaa ku soo dhismay Jabuuti ku soo dhismay. Qolyaha Jabuuti ku soo dhismay iyo nidaamkaa Jabuuti ku soo dhismay gudaha waddanka wuxuu ku leeyahay ciidamo lagu xisaabo iyo kuwo rasmiyaba. Dowladdii hore Ee waddanka Axmaarada soo gelisay, iyadii Axmaaradiina israaceen oo baxeen, ciidamo ka hadhay baa jiro oo jooga waddanka jooga, khaasatan magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi waxay u xisaabsan yihiin nidaamkan ama dowladdan Jabuuti ku soo dhisantay, waa garab. Qaybta labaadii waxa weeye maxaakimtii qayb ka mid ah oo uu hoggaaminayo ama uu hoggaamin jiray muxuu ahaayey Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo hadda wasiirka arrimaha gudaha ah, janaax iyo garab dhan oo maxaakimtii ah oo isagu uu hoggaamin jiray, ayagana waxaa uun lagu xisaabiyaa uun muxuu ahaayey ama xisaabsada dowladdaa xisaabsata, oo maadaama dee odaygoodii uu noqday wasiir noqday, tabcan ayagana uun dowladdaasaa la ysaga xisaabiyaa. Laakiin waxaa cajiib oo mulaaxado leh, nimankii iska mooryaanta ahaa ee dowladdii hore ka hadhay ciidanka ah, walaalahan wadaadada ahee soo dagaalamay ee Cabdiqaadir odayga u ahaa way diideen inay ku darmadaan. Ciidamadii Ugandhiyaanku oo xafiisyada jooga oo meelaha maamulahayana iyadana inay ku darmadaan diide. Saldhigyo gooniyay magaalada ka joogaan oo ay fadhiyaan. Waa rag noocaas. Ayaga ahaan aragtidooda niman muxuu ahaaye mowqif ahaan dee dadku waa kala duduwanaan karaa, laakiin sida uun xisaabta meesha taalle dadweynuhu ay xisaabahayaan ama aragtida xisaabana sidaas wey. Qolo waa qoladaas, waa nidaamkaas Jabuuti ku soo dhismay iyo gudaha waxa uu ka yahay. Qolada labaadi waxa weeye waa ciidamadan AMISOMka la yidhaahdo ee ajnabiga ah ee ka kala socda waddanka Uganda iyo Burundi. Ayaguna kollay darafkay waddanka ku soo galeen waa la ogaa, wixii ay geysteenna waa la ogyahay, ma qarsoona, laakiin waa quwad jirtooo waddankii joogta. Waxay gacanta ku hayaan airboodka iyo dekedda iyo xafiisyada dowladda, intaba iyagaa gacanta ku haya, khaasatan weliba ciidamada Ugandhiyaankaabaa gacanta ku haya. Kuwa Burundiyaanku iyagu waxa weye meel bay isaga xaraysan yihiinoo naftooda unbay ilaaliyaan. Ayagu hadda mowqic muhiim oo ay joogaan ma jiro, laakiin iyagunbaa iswaardiyeeya. Qoladaasina waa qolo jirta waay. Qoladaasi marka waa meelaha ugu khatarsan ee aragti ahaan lagu kala gedisan yahay, waana insha Allahu tacala waan tilmaami doonaa, waan ka hadli doonaa. Qolada saddexaadii waxa weeye waxaa hadda lagu itlaaqi karo fasaa'isha hubaysan oo raggii Itoobiyaanka la soo jihaaday ah, sida qoladii horean sheegnayba, isla markaana hadda xukuumaddan ku soo dhisantay Jabuuti aan ictiraafsanayn oon u haysanin inay xukuumad tahay, kalsoonina aan ku qabin. Qoladaasina waa laba qolo. Niman la yidhahdo Xisbul Islaam oo mar dhow samaysmay ka xisbi ahaan, macnaheeduna ay tahay afar kooxoodoo isu tegey, afar kooxoodoo fasaa'ishii jihaadaysay ka mid ah oo isu tegey wey. Qoladii reer Raaskambooni, mucaskar la yidhahdo Mucaskar Alfaaruuq ama Caanoole loo yaqaano, qolada saddexaad oo Jabha Alislaamiya nimankii la dhihi jiray ah, iyo qolada afraad oo maxaakimta qaybtii uu hoggaamin jiray muxuu ahaayey Sheekh Xasan Daahir ama Doctor Cumar Iimaan oo oday u ah. Wasaa'ilul iclaamkuna markay sheegayaan waxay yidhaahdaan janaaxu Asmaray dhahaan, janaaxu garabka Casmara. Magacaasi kolley iyagu lama bixin baan u malaynaya, laakiin waa lagu dhejiyey. Kuwana waxaa la yidhi janaaxu Jibuuti, kuwaana waxaa lagu magacaabay janaaxu Asmara. Qolana halkaasay ku hadhay, qolana xaggay aaday. Afartaa kooxoodoo isku tegey oo hal maamul wada samaystay iyo hal hoggaan, ciidamadoodiina isku darsaday ayaa waxaa la yidhaahdaa Alxisbu Alislaami. Meelo ka mida waddanka gacantay ku hayaan, magaalada Muqdishona qaybo muhiimay ka joogaan. Qolada saddexaad ama waxaan dhihi lahaa faraca labaad ee qaybtaa ka mid ah waa qolada loo yaqaano Xarakatu Shabaab Almujaahidiin.
Oo iyaduna qaybo waddanka ka midana haysata, gacanta ku haysa, magaalada Muqdishona qaybo ka joogta. Fasaa'ishaas dambe ee labada qaybood hadda aan ka dhignay ama labada qaybood u kala yaalla, hal qodob waa ka dhexeeya. Halkaa qodobi wuxuu yahay aqoonsi la'aanta xukuumadda. Waa qodob ka dhexeeyo, kalsooni la'aanta iyo inay yihiin niman khayaamay midhihii jihaadka. Halkaa horta waa u wada taagantahay, laakiin see loola mucaamaloonaya iyo xukumka ay qaadanayaan waa ku kala duwan yihiin. Yacni fikriyan iskaga mid maaha. Waaqica sida loo waajihaya hadda abuurmay iyo mafaahiimta qaarkoodna waa ku kala gedisan yihiin. Waana laba quwadood oo ka jira ayaguna waddanka jira wey. Taasi waxa weeye marka waa awoodaha ka jira. Markaan ka hadlayo iyo waaqican hadda aan sawirayo waa gobollada koonfureed iyo gobollada dhexe qaybo ka mid ah, laakiin dee kama hadlayo Somaliland iyo Puntland iyo kama hadlayo kuwaasi. Waxa weeyaan muxuu ahaayey waa wadci kale ku jiraan ee qaybahan dhibaatada badan ka abuurnayd weeyaan waxaan ka hadlayno ee aynu muxuu ahaayey ee aan macluumaadkan aan sheegayna ay ku saabsan yihiin. Sidaa markii ay u kala jiraan, waxaa isagana mixwarka afraad ee mudan inaan wax ka tilmaanno ah shacabka iyo aragtidiisa. Waxaa la yidhaahdo muxuu ahaayey ru'yatu shaaric. Waxaa la yidhahdaa jirta ru'yatu shaaric, aragtida jidka ama aragtida dadweynaha. Say wakhtigan xaaliga aragtidoodu see wey shacabka, khaasatan bidaat reer Muqdisho iyo eriyooyinka ay dagaalladu ka socdeen, wuxuu dareemayaa inuu dhib aad u fara badan soo maray, oo ficlan dhib weyn ayuu soo maray, oo muddadii labada sane ee ugu dambaysay oo hadda dagaaladii Itoobiyaanka lala galay ciidamadooda lagu jiray, shacabkuna wax ka galay, fasaa'isha mujaahidiintuna ay ku jireen oon loo kala hadhin, dhib aan yarayn baa dadka gaadhay. Maalintii maxaakimta ay taagnayd bay ahayd oo dagaaladii ahliga ahaa iyo qabaa'ishii islaynaysay waxoogaa inta laga soo bogsooday, magaalada ay markaa maxaakimtu gacanta ku hayeen oo amnigeedu roonaa, maalinkaasaa tegey, maalin maantana way iigu xigtay. Taqriiban magaalada Muqdisho waxaad dareemaysaa farqi aad u weyn. Waxaa la dhihi karaa dagaaladii ahligaha dhibkay u geysteen dadka 90 goor waxaa ka badan dhibkay u geystay dagaaladii Itoobiyaanka lagula galay magaalada, burburka magaalada ku yaalla iyo dadka dhibaatada gaadhay, khaasatan meelaha dadku ay u qaxeen markaad tagto oo Ceelasha iyo meeshan muxuu ahaayey Afgooye iyo Xamar u dhaxaysa iyo dadku ay daadsan yihiin, maa tatsawar. Yacni waxa weeyaan bini aadan sidaa u nool iyo duruufta noocaasoo kale inaad aragto maba suuraysan kartid. Dadku marka dhib aan yarayn baa runtii gaadhay. Maadaama dhibkaa ay soo mareen, maanta Itoobiyaankii iyo ciidamadoodii ay baxeen, shacabku waad garan kartaa markiiba waxaa ka dhaadhacday oo isfahansiiyey: khalaas, dagaal waa dhammaaday, dagaal waa dhammaaday, aan nasanno, guryahanagii aan ku noqonno, waxoogaa naf neeftu ha naga soo baxdo, aan nafisno, dagaal waa dhammaaday. Waxaa u sii kabageliyey arrintaa iyada oo sii taageeray, waxay marka ka dhalatay baan dhihi lahaa taa iyada ah in ay nidaamkii Jabuuti lagu soo dhisay taageero ay u fidiyaan, oo taageero la dhihi karo waa aqlabiyo aad u badan, nisbadeeda anigu ma xadidi karo, ayaa shacabku waxay taageersan yihiin, khaasatan goobihii dhibaatooyinka ka dhaceen intooda badan waxay taageersan yihiin nidaamkan Jabuuti lagu soo dhisay. Waadna ka garan kartaan istiftaaga lagu sameeyey iyo marka idaacadaha ay ka hadlayaan iyo waad garan kartaan. Sababtu waxa weye dadkii waa daaleen. Waa mid.
Waa midda labaad ee waxa weeyaan xukuumaddan soo dhisantay iyo nidaamkan Jabuuti ku soo dhismay wadaaddaa hogaaminaya. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan Uma Shariif baa wadaad ah, qaar ku kacsan baa jira. Ya war innaga dhexdeenna waxa yaalla dadweynuhu ma oga. Hebel wadaad ma ah.
Iyo waa wadaad iyo waa khaa'in iyo waa saadiq iyo waa amiin, innaga dhexdeennay taallaa haddaynu wadaaddanna. Laakiin dadweynuhu Ninkii nadiif ah ee muxuu ahaayey aan lagu aqoonin daroogo iyo muxuu ahaayey jaad iyo qashin iyo aan lagu aqoonin wadaad buu horta u yahay. Waa midda labaade, laydinka garowsan maayo Shariif wadaad ma aha. Wax kastood akhridaan. Leesh? Leanna shalay markaad waddanka qaybihiisa koonfureed gacanta ku hayseen ood fayoobaydeen oon cidina idinla dagaalamaynin, soo idinku maydaan madax ka dhigan oo maydaan dhihin waa ka ninkii madaxda noo ahay noogu akhyaarsana. Yaa maanta wuu ridoobay iyo waa gaal iyo waa khaa'in iyo yaa idinka dhegaysan. Marka dadweynihii waxay leeyihiin war nimankani intii hore ninka waa wateene kursiga markuu ku fadhiistay bay ka xanaaqeen. Soo ma rajulu shaarica bannaanka joogaayey xogtooda hoose iyo doodda adiga dhexdaada taalla ma oga. Soo ma dowladdan marka dadweynuhu waxaa hogaaminahaya wadaaddaa hogaaminaya. Maxaakiimtii shalay 6da sano waddanka nabadda ku soo celisay khayr ka keentay, waxaan dhihi lahaa 6 bilood baan dhihi lahaa, 6da bilood waddanka khayrka ku soo celisay nabadda keentay, odaygeedii baa hogaaminaya dowladda. War adugu ka fujiya, waa kane wax kasta akhri. Ya waa mid qanaacada bulshada wax badan bay ka qaadatay. Waxaa qayb muhiim oo ka qaatay sidoo kaleeto oo la dhihi karaa xukuumadda ama nidaamka ku soo dhismay Jibuuti oo iclaamiyey in shareecada islaamka uu waddanka dastuur uga dhigayo. Ayaduna masale waxay noqotay aan sahlanayn. Iska dhaaf, iska dhaaf mobeelka dami. Meesha marka waxaa yaalla dowladdii hadday leedahay shareecadii baan ku dhaqmaynaa oo waddanka ayaan uga dhigaynaa dastuur rasmiya, shareecada islaamkaan uga dhigaynaa, hadde waxa weeyaan warkaa waa laysku sirhayaa iyo muxuu ahaaye bohol baa laysaga boodahayaa iyo kuma kalsooni iyo war jira ma aha iyo waa lagu meel gaadhayaa, wakhti baa la doonahayaa in lagu qaato. Waxaasoo dhan waa tafaasiir innaga inoo taallee, laakiin dadweynaha shareeca waddanka lagu dhaqahayaa yaa sheegay? Sheekh Shariif baa sheegay. Wabillahi towfiiq. Warku waa idin lih. War wadaadow, wadaadow, haddaad shareeco u dagaalamaysid shareecadii waa tan, haddaad kursi rabtayna hadda masaladu waa masale kale, yaan laysa sirin oo diinta yaan laysugu sirin baa la leeyahay. Ya waxaan ka warramayo waa aragtida dadweynaha iyo shacabka siduu arka waay. Suuro basiid ah oo rajulka basiidkee shaarica uu fahmi karana waa taas wey, wax kale kama dhaadhici karto. Arrintaasina iyaduna arrin qayb weyn ka qaadatay bay noqotay. Dowladdu shareecadii bay soo wadaa, golihii wasiiraday marisay, golihii baarlamaankana way marinaysaa, shareecadaan raadinaynay, khalaas dhib oo dhan hadduu dhammaanayaa, wabilaahi towfiiq, dhibka inaga daaya. Waxyaalaha qayb ka qaatay bay ka mid tahay ayaduna taageerada shacabka. Shacabka marka waxaa la dhihi karaa aqlabiyaddiisu ra'yigiisu xagguu jira, dagaalna ma rabaan, sabab hadda dagaal u dhacana ma arkaan. Aragtidaasina waa aragtida shacabka. Waxaa kaleeto iyadana muhim ah oo meesha ku jirta oo qayb la dhihi karaa iyadana way ka qaadatay. Waxaa faafay waxyaalo fara badan oo sumcaddii walaalihii shalay soo dagaalamay sumcaddoodii iyo jihaadka himaartiisii sumcaddiisii waxoogaa dhaawac u geysan karaa. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a maalan dad la dilayo. Hor dadkii waa la laynahayaa, mid masaajid ka soo baxay baa la dilay baa la leeyahay, mid tukan haya la toogtay, nin akhyaar ahaa baa la dilay, dadkii waa la dilahayaa. Waxaa qayb ka qaatay xoolihii oo la iska boobahay, xoolihiioo la dhacayo, oo sharikad baa la ysaga habsan, mid ganacsadaa baa la iska boobi, mid baa gurigiisa looga tegiyo muxuu ahaay waxoogaaga laga qaadan. Wadaad Xaaji Naasir la yidhaah Ayaan maalin meel baan qada ku lahayn oday Yemani aweeyo, markii laga tago muxuu ahaaye magaalada Afgoy oo loo sii socdo meesha la yidhahdo maxay ahayd, Balcad loo socdo, dhulka beeraha waaweyn ay ku yaallaan, asindooyinka waaweyn ay ku yaallaan, meeshaasaan marka beer weyn oo uu ku lahaa baan maalin qada ku lahayn. Oday asalkiisu Yemani yahayoo Yemantii Soomaalida ah oo laakiin beero waaweyn meeshaa ku le waay, meeshuuba degan yahay taqriiban. Meeshii markaan u tagnay oon qadaynay, waan soo kaakacnay, intaan soo soconnay buu noo warramay. Aniga laba nin oo kale dhinacyaha ka soconno, marka war waxoogaa war waanu sheekaysanayna. Wuxuu yidhi habeen saddexaad meeshan waxaa igu soo weeraray buu yidhi niman lix miyuu yidhi, wax saasoo kale baabuur wata. Nimankii iyaga ahaa qoladii waardigiisa ahaa, waardi buu leeyahay, bay qaar ka mida qoryo ku qabteen, kuwo kaleeto oo u dhowaaba xabada ku riday, way carareen. Moobeel baa ka dhacay, moobeelkii baa la diray, waa la hayey, waa la soo diray. Mise waxaa soo dirahaya rag fasaa'ishii muqaawamada qaar ka mida baa soo diraya. Nimankii waxay la hadleen rag joogay meesha la yidhahdo Balcad iyo odaygii la hadlay oo u yaqaanay, war bal ii imaadda buuri. Way yimaadeenoo meeshii hadday yimaadeenoo moobeelkii arkeen oo aasaartii arkeen, waxay yidhahdeen nimankan waa niman ka tirsanaan jiray muqaawamada oo fallaagoobay oo murtasiqo ahoo dadka dhaca, hadda ka horna intaan xidhnay bay xabsigii ka fakadeen bay dheheen. Iyagu markaa waxay sheeganayaan markay odayga dhacahayaan oo isku dayhayaan al-Shabaab baan nahay bay leeyihin, al-Shabaab baan nahay. Marka yacni waxa weeyaan suwar noocaasoo kaloo fara badan
oo dadweynihii ay hayaan baa meeshii yaalla. Waxaa yaalla mas'alo ah degdeg iyo fududaysi la fududaysanayo gaalaysiinta dadka iyo ridda ku xukumka, oo iyadana daahiro muuqata ah. Waxaa yaalla daahiro kaloo in dadkiiba ixtijaaz lagu sameeyo, inta la qabsado, khaasatan qoladan hay-adaha iyo wixii la xidhiidha, kadibna madax furasho laga qaato. Ayadana waa daahiro taalla. Su-aashu waxay tahay marka waxaasoo dhan oo yaalla waxaa lagu xisaabiyey oo qoorta loo geliyey nimankii dagaalamahayay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay baadhis rasmiya marka lagu sameeyo dhacdooyinka noocaasoo kaleeta ah waxay ka dhacayaan dhowr jiho. Qaar waxa weeyaan rag ka mida kooxaha iyo fasaa'isha soo dagaalamaya mujaahidiinta ah oo acmaasha noocaasoo kale ah samaynaya, una samaynaya mafaahiim khaldan iyo cilmi yari daraaddeed. Waa jiraan, lamana inkiri karo. Waxaa kaloo iyagana jira oo nasiibul asad ama qayb weyn ku leh madaahirta inxiraafka ah cisaabaad murtasiqa ah, kooxo iska calooshooda u shaqaystayaal ah oo meel gooniyo magaalada ay ka degan yihiin ma jiro, laakiin kolba intay is uruursadaan bay meel ku habsadaan, markaasay dhacaan, dadkana way dilaan. Waa qaar marka waxa weeyaan maadaama magaca socda uu yahay wadaaddo uu yahay, qaar badani marka waxay ku shaqaysanayaan magacii wadaadada iyo fasaa'isha, mana ka tirsana, mana aha. Cumaamadana waa xidhan yihin, cumaamadana waa xidhan yihin. Oo dadkii markay yidhahan war maxaa sidan u samaynaysaan, urur ururada ka mid ay sheeganayaan. Waa kuwan hadda soo sheegayo kale. Waa qoladaasi waxaa loo yaqaanaa muqaawamada xorta ah baa loo yaqaanaa, muqaawamada xorta. Wax xidha ma jiro, ayaguna waa niman jira. Nimankaasi waxay samaynayaan waxaa dadweynuhu ku buuxinahayaan kafadda muqaawamada, laanna dadkii ma kala garanayaan. Nin cimaamad qabo cimaamad duwan baa anigay dhacay buu leeyahay, ma kala yaqaanaan. Marka qolana waa qoladaas waay. Qolo kaleeto waxa weeye waa waxa loo yaqaano argosi, dhacdooyin horay u dhacay, maadaama waddankii amni uusan ka jirin waa la kala argoosanaya. Ayaduna waa jirtaa, iyaduna wax qarsoon maaha. Qolo saddexaad baa afraad baa jirto ah dad Itoobiyaanku markay waddanka ku jireen iyo nimankii la socday ayaa abuuray, waxaana loo abuuray intay falal ku kacaan khariban in markaasi loo saaro muxuu ahaayey raggii dagaalamaya loo saaro. Waana qaab ay cadowgu sameeyo si loo dilo sumcaddaada. Qadiiman wa xadiisan waa waxay sameeyaan waa. Laakiin kullu daalika waxaasoo dhan isku soo ururiyey, kulli waxaa dhacahayo oo dhan dadweynihii waxay rumeeyeen inay ka dambeeyaan raggii muxuu ahaay wadaadada ahaa iyo fasaa'ishii dagaalamaysa. Halkaa marka waxaa ka soo baxay nooc nufra ah, sumcaddii oo dhibgaadhayo, dhibaatooyin, dadweynihii oo muxuu ahaa didsan, mashaakishaasaa soo baxday. Wax qaa'imoo saaxada yaallay noqotay. Waxaa qayb ka qaatay ayada lafteeda oo in eeddaasi la saaro, waxaa qayb ka qaatay walaalaha hoggaaminahayay raggii dagaalamayay iyo fasaa'isha oo arrintaa iyada aan siinin mudnaanteeda sidii loola dagaalami lahaa, oo macnaha warbaahintana aan iskana barayeelin lana dagaalamin, masaajidda intay yimaadaan aan sixinoo tasxiixaad war dhiiggan daadanayo iyo xoolahan la qaadanayo iyo dhibkan dhacaya annagu ma samaynayno, mana jirto cidda iyaga ka midee samaynayna sanad aan dabagelinoo sidii la rabay aan wax uga qaban. Qolyahan hadda aan sheegayno loo yaqaano muqaawamada xorta loo yaqaanana, ayaga laftooda qaar badan bay ka yaqaanaan, muxaarabadoodii iyo dabagalkoodii wax ka qabadkoodii way ka gaabiyeen. Walxaqu yuqaal. Intaasoo dhan oo isu tagtay baa waxay keentay marka wixii xunba xaawaa leh, wixii xunba xaawaa leh, wixii in loo saariyo asagii waa aamusan yahay, kama hadlayo, shib weeye, waxaan ma tafsiilinayo, raayulcaamkii ma saxayo. Taasi waxay keentay marka waxaanaad maqlaysaanoo muxuu ahaayey, yacni wax weeyaan muxuu ahaayey, xataa dadkii khaasadii in badanoo ka mida ay rumaysteen, khaasadii in badanoo ka mida ay rumaysteen. Inxiraaf waa jiraa ficlan, inxiraaf waa jiraa ficlan, oo camal jira inxiraaf waa ka dhalanaya, laakiin camalka iyo madaahirta noocaasa ah waa mushtarak oo jihooyin dhowr ah baa yaa macnaha ka wada qayb qaadanaya oo wadaagaya macnaha. Sidaas daraaddeed baa culimmada markii magaalada inta layn waddanka la yimid ay culimmadu isku dayeen tasxiixinta, culimmadu inay wax saxaan isku dayeen, qodobada ay xoogga saareen oo masaajidda iyo muxaadaraadka iyo tawjiihaadka iyo xoogga waxaa la saaray in qadaayaadka la tasxiixiyo, oo dhiigga laga hadlo, oo xoolaha ruuxa muslimka laga hadlo, oo laga hadlo muxuu ahay qadiyada takfiirka iyo riddada iyo dawaabideeda laga hadlo, oo laga hadlo qadaayaadkan si cumuumana loo cilaajiyo ayay marka culimmadu bilaabeen. Markii masaajidda ay ka hadleen oo qaabka wax u tawjiihiyeen iyo wasaa'ilul iclaamka iyo warbaahinta, ayaa fasaa'ishii muqaawamada rag ka mida ama qaar ka mida waxay u qaateen oy fahmeen wadaadadani masaa'ishan ka hadlayaay dadweynihii bay muqaawamada ka hor keenayaan. Anay qaar ka mid ay igula doodeen oo waxay yidhahdeen, war heedhaha, idinka intii waddanku dagaal ka socdayna waad cararteen oo waad maqnaydeen, markaad waddankii timaadeenna waxaad ka bilowdeen ceebihii mujaahidiinta un inaad sheegsheegtaan, oo muxuu ahaaye dhiig bay daadiyaan, xoolay dhacaan, kanay sameeyaan, waxnaad akhridaan. Idinka muxuu ahay, ma waxaa laydiin soo diray inaad jihaadkii mujaahidiinta ka hor timaadaan? Marka waxaan ku yidhi waajibku wuxuu ahaa inxiraafkii khaladaadku ma jiraan mise ma jiraan? Horta waa jiraan. Ayib, intayna culima idin soo gaadhin iyagoo ama fulaya ha noqdeen ama ha cararin ama aysa cararin, laakiin intaan khayrkiin sixin idinku maxaad u sixi weydeen? Soo ma wixii in la saxa ma loo baahanya mise looma baahna? Waa loo baahanya in la saxo. Ayib, haddaad adigu ka aamusto sixi weydo oo aad caddayn weydo, ma la aamusa marka? Lama aamusayo. Waa waajib sharci ah ahlulcilmiga saaran, muslixiinta saaran, wixii khaladee jira in la saxo. Haddii markaasi muxuu ahaayey jihooyinka qaarkooda ay marka u qaataan in iyaga dhibaata ku soo gaadhaysana, ma ahe waxa weeyaan in la qaato. Weliba waxaan u keenay qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo ahayd suuratu alqasas, markuu Rabbi ka hadlayay tabaaraka wa tacaala Fircawn iyo Nebi Muuse markay kulmeen, oo Fircoon uu doonahayay inuu Nebi Muuse sheegashadiisa iyo barnaamijkiisa ka hortago, Muxuu ku yidhi? Alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumurika siniin wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Sooma soo maanaan adoo yar ku korinin buu yidhi, wakhtina soo dhexdannada maadan joogi jirin, ficilkii la ogaana soo maadan samaynin. Waa ninkii qibdiga uu dili jiray. Facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriina, adigoo abaallaawo ah buu ku yidhi. Kaafirkan hadda gaalkii lagama wado, ilan Fircoon gaal maba yaqoonin, soo ma? Waxaa laga wadaa abaallaawe, laanna kelimatu kafara waxaa la yidhahda laga keenay bimacnaa satara, shayga markaad qariso. Abaalkii lagu galay haddaad qarisood muujin weydo, marka waxaa la leeyahay kafara. Saas way macnaha. Waa miduu nebigu sheegay sal ly slam dumarka watakfurna alcashiira uu yidhi waay. Soo garan maysaan? Wa anta min alkaafiriin. Waan ku korinay, dhexdanadaa ku kortay, wiil yar baad ahayd, khalad baad gashay, markaasaad hadda intaad soo wareegtay baad maanta la timid, waad khaldantii. Nabiyullahi Muusa muxuu yidhi? Ya qaala facaltuhaa idan wa ana min addaalliin buu yidhi. Ma dhihin Fircoonow dantaad leedahay waan ku garanayaa, haa tawxiidka iyo risaalada unbaad warkan kaga hortegaysaa, dacaayad baad ula jeedaa, ma dhihin. Laakiin muxuu yidhi? Facaltuhaa, waan sameeyey buuhi horta. Soo qirasho ma? Idan wa ana min addaalliina, markaana waan khaldanaa buuhi. Waa qisada marka waa idinka cararayo, Ilaahay baa xikmaddii soo siiyo, warka halkaa ka socay, soo garan maysaa? Sidaadaba hadduu khalad jiro, khaladka maxaa loo sheegayaa? Masale saxsan maa. Xataa ruuxa khaladka sheegaya hadduu ujeeddadiisu ay tahay inuu adiga kugu xumeeyo, adiga waxaad u qaadataa muraayad u qaadoo khaladkaagoo lagu tuso, walow cadowgaaguba ha ku tusee, faa'iidaa kugu jirta, soo ma? Isagu dantuu doonaya ha kala ahaado, laakiin adiga garowso, markaa kadibna wixii saxo. Haddaad se tidhahdo muxuu ahaaye anaa la ii jeeday, waxbaa la burburinaya, danaa la leeyahay, warkaas socon maayo, warkaasi war soconay maayo. Meelo dhowroo saasaa qur-aanka baan u soo qaaday, wa ficlan waana saas wey, ficlan waa saas. Masaladaasi markaan intaa kaga gudbo, mixwarka shanaad een doonaya isagana inaan wax ka tilmaamo waxa weeye cadowga kaydkooda iyo mukhatataadkooda. Gaalada maxaa u deganaa, maxaase u deganaa hadda? Gaalada waxaa u deganaa, saad garanaysaan, waa kii maxaakimta inta ciidamada Etoobiya loo keensaday, Maraykankuna kor ka duqeeyey, goobaha hayeen laga saaray, ilaa in laga takhallusay la rumeeyey, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyey walaaluhu haddana dib inay isu soo habeeyaan, ciidamadii Itoobiyaanka madaxa laga garaaco, iyagii wixii la socdayba ay baxaan, soo ma? Nasri weyn bay ahayd, nasri weyn. Maalin dhaweedoo dibadda aan tagnay, Qadar maalin dhaweed aan tagnay, oon idinka warrami doono insha Allahu tacaala, ayaa waxaan la kulannay qolo walaalaha oo muslimiinta ah oo culimo ah. Waxay lagu yidhaahdeen aad baad u nasiib badantihiin bay dheh haddaad tihin Soomaali. Liish? Lianna waxay yidhaahdeen waxaad ahaydeen ummadahaas muslimiinta ah ummaddii ugu dambaysay la qabsadana waad ahaydeen, ummaddii ugu horraysay xorownida waad noqoteen buu yidhi. Waxay miithaallo u soo qaateen waddamo fara badan oo muslimiinta oo gacanta lagu hayo, ay Filistiin ka mid tahay. Marka waxay dhaheen nimay waa nicmad weyn, nicmad weyn oo inaad ixtifaadaan u baahan weeyaan bay dheheen. Nicmad weyn bay ahayd, laakiin dad badan uma qeexna. Haddii marka ay muuqatay awood military haddii la isticmaalay waxba laga qaban waayo, xalku marka waxa weeyaan reer galbeedka iyo gaalada waxay isku qanciyeen xalkii military ma soconayee aynu qaab kale raadinno, si kaloo nimankan lagula dagaalamo lagaga takhalluso. Muxuu noqon karaa? Iyaga in laysku garaaco. Maxay dhihi jireen? Lafa geri miyay dhihi jireen? Iyagaa laysku jebiyaa, soo ma? Adiga markii laysku kaa garaaco bannaankaa lagaa fiirsanaya bas, marka ugu dambaysana midhaha la goosanaya. Waxay filayeen gaaladu, saad la socotaanba wasaa'ilul iclaamka, ay filayeen maalinkii ay ciidamada Itoobiyaanku ka baxayeen Xamar inay fasaa'isha muqaawamada ee jihaadaysay inay isku dhici doonto oo magaalada Xamar goobaheeda istiraatiijiga ah qabsigooda inay isugu dhici doonaan. Aad bay u filayeen, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama dhigin.
Markii Xamar la galay, qolo walba saldhigay u horraysay aan looga daba tegin. Walaahii shalay rag soo wada dagaalamaya, waliba kooxaba haba ahaadeen, laakiin rag soo wada dagaalamayo istiqaanay ahaayeen, wax dhiba ayna dhicin, shaaha la wada cabahayo. Gaaladii waa yaabtay, gaaladii waa yaabtay. Khadkaasi marka waa fashilmay, Ilaahay tabaaraka wa tacala waa fashiliyey. Ayib, intaa kagama hadhayaane, khadka u daba yaallaayo waxa weeye sidii laysugu dhufan lahaa oy u dagaalami lahaayeen. Gaalada guud ahaan adduunka maanta muslimiinta iyo saxwada iyo xarakaadku waxay ugu tasniifsan yihiin laba qaybood. Tasniifka wuxuu leeyahay qayb ka mida waxay u yaqaanaan muctadiliin, alislaamiyuuna almuctadiluun bay dhahaan. Waa nimanka ay u yaqaanaan qunyar socodka. Qunyar socodka waxay rumaysan yihiin inay la noolaan karaan. Waa niman tacaayush ogol oo silmi ogol oo wax la wada qaybsan karo oo lala dhaqmi karo oo siyaasad garanaya oo reemagaal ah oo xadaariyiin ah. Qoladaasi waa qolo noocaas. Islaamiyiinta qaar ka mid a khaanadaasay gaalada ugu jirtaa. Qolana waxay yidhaahdaan waa nimanka mutashadidiinta ah, xag jirka ah oo mutatarrifiinta ah, irhaabiyiinta loo yaqaano. Qoladaasi marka xag jirka ah waxay hadda qabaan wakhti kale inay ka qancaan waa dhici karta, laakiin hadda waxay qabaan nimanka noocaasa in aan marnaba lala noolaan karin. Waa xubin jiran in la gooyana ay waajib tahay. Xal dhexdhexaad ah iyo ansaafulxuluul waxa la yidhaahdana maba aqbalayaanba. Qolana halkaasay u saarantay. Ayib, markii hore marka waxay isku dayeen oo istiraatiijiyadoodu ay ahayd inay qolada xag jirka ay u yaqaanaan inay awood u isticmaalaan oo xoog kaga takhallusaan, military ahaan inay kaga takhallusaan. Tii waa soo gaabatay hadda, meelo fara badan waa ku fashilmeen, waxba socon waaya. Istiraatiijiye kalaa la qaatay marka. Istiraatiijiyada hadda lagu shaqaynayaa waxay tahay in iyaga iyo raggii islaamiyiinta ay ku magacaabeen way dhow yihiinoo way muxuu ahaayey way ina soo xigaanoo qunyar socod baa la dhahaa. Iyagiyo qoladaas sidii laysugu dhufan lahaa u dagaalami lahayn baa laga shaqaynaya. Innaga keliya maaha, caalamkao dhan wa, caalamkao dhan wa. Mu'asase waxaa la jirta la yidhaahdo istiraatiijiyaadka dowladaha reer galbeedka, khaasatan Maraykanka, ayay muxuu ahaayey baxthi ka samaysaa. Randi baa la yidhahdaa. Waxay qortaa qaabka maxaa khaldamay, tillaabooyinkii la qaaday, maxaase badiil noqon karaya, maxaa badiil noqon karaya. Waxaa badiil noqon kara marka in kuwa xag jirka ah lagula dagaalamo kuwa qunyar socodka ah. Barnaamijkaasi marka waa barnaamijkay ku talagaleen. See loogula dagaalamayaa kuwan qunyar socodka ah? Dowladaha iyo xukuumaadka ha laga qaybgeliyo, hala soo dhowey kuwaas. Wixii inaan si siman ula wada dagaalamayna waan fashilanna, qaar aan soo dhowaysanno. Waa idinka arkay magaalada muxuu ahay waddanka Masar, Ikhwaan Muslimiinku hadda inay dowladda Masar ka qayb galaan oo si adag ku soo galaan oo baarlamaanka qayb weyn ay ka yihiin, wax horey loo yaqaanay maaha, soo ma? Ayib, Xamaas baa timid, doorashay gashay, way qaadatay. Sidii Jazaa'ir oo kaleeto xoog laguma saarine, laakiin waxoogaa si kayra gedisan bay ku saareen. Hadda waxay dantu ku qasabtay in Xamaas la raadiyo. Soo lama socotaan? Wufuuddii Yurub baa isu dabamaraysa, Xamaas ha loo tago, ha lala hadlo. Xamaas maxaa laga dhaadhicinaya? Xamaas waxaa laga dhaadhicinayaa siyaasadda ha laga qaybgeliyo. Hadday Xamaas ahaanteeda loo daayo waxbay kharibi, soo ma? Waxbay kharibi. Siyaasadda ha laga soo qaybgeliyo. Waa in la dhegaystay leeyihiin, waa in siyaasadda laga qaybgeliyo. Muxuu ahaayey si sharciya loo doortay, warkanay akhriyayaan. Afghanistan baad la socotaan inay hadda leeyihiin dagaalkii socon maaye, Daalibaan kuwooda soke ee qunyar socodkaa ha la raadiyo, Karazayna meesha ha laga tuuro, dowlad nimankaasi ku jiraan ha la dhiso. Ya dowladdaasi maxay samayni marka? Dowladdaasi waxay samayni Daalibaanka xag jirka ah bay la dagaalamay. Reer galbeedna dhaqaaluhu bixinaya, sooma? Ninna kaga dhiman maayo. Afghaani Afghaani ku dil way marka, Afghaani Afghaani ku dil, lafaha iyagu isku burburi. Nafsi shay waa tii ay ka sameeyeen meesha la yidhaahdo Ciraaq ka sameeyeen. Ciraaq markay quusteen ooy samreen oy sina yeeli waayeen ayaa waxay abuureen wax la yidhaahdo majaalisu saxawaat, oo carabtii sunnada Ayay ka sameeyeen. Waxaa u kabageliyey majaalisu saxawaat tasarufaad khaadi ah oo gafa oy ku kaceen raggii dagaalamayay qaar ka mid ah oo u sallaxday waxay rabeen inay helaan. Tii waxay keentay saxawaadkii, majaalisu saxawaat iyo shiicadii iyo balaayo iswata inta nimankii lagu sallido, muqaawamadii in dhabarka laga jabiyo oo dhib weyn loo geysto. Marka hadda gaaladu waa faraxsan yihiin oo waxay leeyihiin wallaahi tijaabo cusub baaba inoo soo baxday. Waxaan mabaadi' male moogta, maalinba mid bay tijaabiyaan, waxay tijaabiyeen hadday ku najaxaanna daraasaday geliyaanoo waxay dhahaan waa dariiq sax, hadday ku fashilmaanna waxay yidhahdaan waan fashilannay. Ilaan mabaadi' kama duulayaan moogta, gaalada mabaadi' kama duusho. Siyaaqa isagaa bay Soomaaliduna hadda ku soo hagaagtay. Maqsuudku muxuu yahay marka? Maqsuudka gaaladu wadataay wuxuu yahay oo ilaa hadda ayna ka daalin, walaalihii shalay wada joogay, halka cadow wada lahaa, madaxda iyo isu ahaa, muxuu ahaayey raciyadda isu ahaa, raggii iyaga ahaa maanta inta layska hor keeno ha laysku jabiyo. Istaraatiijiyadaas waa istaraatiijiyada gaalada u taalla, waana mas'ale la fahmi karo wey. Taasina waxay suuroobi kartaa markii xukuumaadka iyo andimada ay dhisayaan iyagu raalli ka yihiin, shacabku markuu raacsan yahay muqaawamada inay markaa kula dagaalamaan waa mas'alo fudud waay. Waxaa iyadana qodob ah oo aad muhim u ah inaan ogaanno. Taas waxaan uga gol leeyahay inaad garataan, dibna waan ka tacliiqin doonaaye, in maanta layslaayo oo raggaasi isku dhacaan oo Soomaali maanta ay dagaalanto, fasaa'il iyo kooxa u dagaalanto, waa maqsad iyo istiraatiijiye gaalo waay. Qodobkaasi meel iigu qora insha Allahu tacaala, waan ku soo noqon doonaa mar kale biidn illahi tabaraka wa tacala. Arrinta kaleeta ee xusudda mudan waxa weeye, waxaa jirta ayadana oo muuqata oo gaalada tasniifkeeda gelaya nimankii la dhihi jiray alturuq asuufiya, dariiqooyinkii suufiyada oo iyagana tasniifka gaalada ugu jira dadka lala noolaan karo, culimmada badiilka ah bay u haystaan. Caalamiyan waxaa istiraatiijiye ah in nimankaa laga soo saaro qarsoonida, bannaanka la keeno, dowrkooda la muujiyo, laguna bedelo nimankan xag jirkee ad adag ee wahaabiyada ah. Waa in la gado marka, waa inay gadmaan, shucuubtii laga gado. Waxaa jira munadama dawliya oo suufiyada caalamka oo dhan ay ku jirto, oo mu'tamaraad caalamiya qabata, oo Maraykanka ku shirtay, oo Yurub ku shirtay, oo waddamada Carabta intaa ku shirtay, xubnaana laga wadaya. Nin naqshabandi ah, dariiqada naqshabandiyada ahba baa hadda amiir u ah. Dowrkaasi in marka la soo saaro oo meesha la tirtirayo dowrkii saxwada, xaggan waxaa laga soo dhisahayaa dariiqooyinkii suufiyada. Soomaaliyana waad arkaysaa magacyo badanoo horey loo aqoonin baa hadda soo baxay, kooxo aan la aqoonin baa hadda soo baxay, goobo haysta, dagaalamaya, hubaysan, Itoobiyaanku ay dacbinayaan si calanan ah, maba la qarsanayaba, sooma maba la qarsanayaba. Ahlusunna waljamaca leenaha bay leeyihin, Ahlusunna waljamaca. Horta waxaan idinku baraarujin lahaa, magacaasi waa mustalax sharci ah oo sax ah oo la dhacay oo la bililiqaystay in la soo celiyo u baahan. Ahlusunna Waljamaaca macnahaasi ama magacaasi waa magacii ay lahaayeen saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacdoodu. Meel khalada inuu galana waa khalad, inuu dariiq khaldan iyo dad khaldan magac u noqdona waa khalad, in looga hadhana waa khalad. In looga hadho maxaan ka wadaa? Bimacnaa magacaasi yaan la sallimin baan ka wadaa, yaan la sallimin. Waa ghariib xataa qabqablayaashii waddanka burburiyey rag ka mid ah oo Itoobiyaanku ay soo direen inuu yidhahdo ahlu sunnaan ku dagaalamaya, ahlu sunnaan ah. Warnimayow kaafiyo kala dheeri, waa wax la yaab la waay, so wax la yaab la maa, wax la yaab la waay. Marka taasina waa barnaamij muuqda oo la doonayo makaasibtii iyo himaartii tobanyaalka sana la dhisahayey maanta si fudud inta loo baabi'iyo cid kale in badiil laga dhigo la soo geliyo. Shirarka hadda ay qabanayaan waxay leeyihiin oo ay dadweynaha ku leeyihiin, annagaa culimmadiinna ahayn, Laakiin waad nagu kufrideen. Wiilal yaryaroo Sacuudiga laga soo diray baad naga raacdeen. Maantana ha idin dileen, ha idin burburiyeen, nafsi baa idin haya. Habaarkanagii baa idinku dhacay. Sooma habaarkanagii baa idinku dhacaye, naga ducaysta, naga ducaysta oo jid muxuu ahaayey habeen laga lumay maalin baa loo soo noqdaaye, soo noqda, culimadiinnigu soo noqda. Ya halkaasay ka socotaa.
Waxaa u kabageliyey arrintaa iyada ah oo runtii khata ila ah aniga shakhsiyan, tasarufaadka ay samaynayaan fasaa'isha qaar ka mida ay samaynayaan, oo ah wadaad iska wardinahayo oo bunkiisa iska dubanahayo oo meeshan iska xadraynahaya, intaad la dagaalantood waxoogaagiisii u diiddo inuu qori qaato. Wadaad mawliidahaya, markaad mawliidka kala dagaalanto ood ku kallifto inuu qori qaato, ma waxbaad hagaajisay mase waxbaad hadlaysa? Ya waxbaad hadlaysa, shak kuma jiro. Lianna mafsada iyo darar raajixaad keento. Inkaarulmunkarkana waxaa sharti u ah, markaad munkar inkiraysa waxaa sharti u ah inaysan ka dhalanin munkar ka daran. Hadduu munkar ka darani ka dhalanayo, munkarkaa inaad inkirta xaaraan bay noqonaysaa. Leanna shareecadu waxay u timid masaalixda inay soo jiiddo, mafaasidana durkiso, mafaasidda iyo adraarta inay takhfiifiso hadday wada zuulin kari weydo, laakiin dhibka inay siyaadiso shareecadu uma imaan. Waa khaladaadka waxaan u gogol xadhayo, tasarufaad aan isleeyahay taqriiban waxay u gogol xadhayaan oo sabab ugu noqonayaan sidii barnaamijkaas u hirgeli lahaa. Waana tii aan idiin sheegay Ciraaqna sidaasoo kale ka dhacday. Tasarufaad ay ku kaceen walaaluhu qaarkood baa waxay makanisay cadowgu inuu barnaamijkiisa u fulo. Fiqidarrada iyo fahmadarrada iyo ma'aalaatu alafcaal oo dadku in badan aanay fahansanayn iyo wax badan baa sabab u ah. Ayadana qodobkaasina waa qodob ayadana muhim ah oo mudan runtii. Wax badan baa ku dhismaya, wax badan baa ku dhismaya. Ruuxu markuu Soomaaliya uu doonayo inuu go'aan ka qaato maanta maxaa ku habboon, sidee qadyadeeda loola mucaamaloodaa, markaad doonayso inaad qaadato waa inaad ogsoon tahay atraafta, alatraaf allaaciba fi saaxa, atraafta kala gedisan ee saaxada dhexdeeda ku ciyaaraysa ama ka jirta waa inaad ogtahay. Mixwarka lixaad waxa weeye arrimaha aan soo sheegnay dhan iyagoo jira, wakhtigaa isagaabaa waxaa ku soo hagaagay shirkii ay culimmadu qabteen. Waaqicii baan hadda idiin suureeyey, shacabkii baan idiin sawiray, waxaan idiin sawiray raggii soo dagaalamayey oo hubaysan, waxaan idiin sawiray dowladda iyo nidaamkan Jabuuti ku soo dhismay, waxaan idiin sawiray gaalada iyo makiidadoodiiyo siday rabeen ama haddaba rabaan. Waaqica markaan ka nimaadno kadib, intaas iyagoo jira oo kulli xisaabtankooda ay mudan yihiin bay culimmadu waxay ku qabteen mu'tamarkaada magaalada Xamar. Xilligaas ku soo aaday mu'tamarkaas waxaa loogu magacdaray Mu'tamar Culamaa'i Somaal lilmusaalaxa, magac noocaas oo kale lagu magacaabay. Waxaa isugu yimisaan idiin sheegay culimo fara badan. Culimmadaasi miisaanka ay saareen waaqica waa kaa aan idiin sheegay. Markay sidaa wax u miisaameenna, ijtihaadkoodu wuxuu tusay inay qaraaraadka iyo bayaanaadka aad aragteen ay soo saaraan. Waaqica sawirkaa markay ka qaateen, fahamkoodii wuxuu siiyey daawo maxaa noqon karaa. Daawadu marka waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan waa kaalmaati deg deg ah, dhiig joojin, xoogaa kaalmaati deg degoo bal dhiigga lagu joojiyo. Ta labaadna bal xal rasmiya sidii loogu gudbi lahaa waa qodobka kale. Waa bayaanaadkan marka hadda soo saaray muxuu warbaahinta galay ee culimmadu ay soo saareen iyo qodobadani taqriiban waxay ka dhigan tahay nooc muxuu ahay dhiig joojin ah iyo degdeg. Kadibna khatawaad iyo tillaabooyin kalea ka dambeeya oon idiin sheegi doona insha Allahu tacala ay culimmadu qaateen. Qaabkaa ay marka wax u soo saareen mulaaxadaadna waa yeelan karaan, khaladna waa ku jiri karaa, sawaabna waa ku jiri karaa, laakiin waxaa ku filan inay tahay majmuuca oo culimmadii ka midoo fadhiisatay oy saa wax ula qumanaadeen.
Adiga marka ra'yigaaga hadduu ra'yi yahayna, ra'yigaagu ra'yiga wadaadada kama fiicna, soo ma? Haddii uu baraarujin yahayna majaalku waa kuu furan yahay insha Allahu tacaala. Intiqaadaad loo soo jeediyey baa jira oo rag culimo ah iyo keyrkoodba ay u soo jeediyeen bayaanaadka, waana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Intiqaadaadkaas iyo meelaha laga dhaliilay inta badan macluumaad yari baa keentay, fadhi gooni aan u caqidi doonaa insha Allahu tacaala. Culimada marka maqsadkoodu waxa ay ujeeddadoodu in waajibka sharciga horta loo caddeeyo adraaftan ishaysee saaxada joogta, nidaamkan Jabuuti ku soo samaysmay iyo dowladda in loo caddeeyo maxaa waajib ku ah. Qolyahan walaalahee hubaysanee ka soo horjeeda ayagana inaan u caddayno, culimmadu u caddeeyaan maxaa waajib ku ah fii hadihi almarxala bidaat, sharcan maxaa waajib ku ah, waa aragtidooda way siday iyagu culimmadu wax u arkeen. Taa horta way taargadgareeyeen. Waxay taargadgareeyeen sidoo kaleeto in dhiigga la daadintiisa, dadku waa dad muslimiin ah, dhiigga daadintiisa in laga fogaado, xoolaha macsuumka iyo dimaada macsuumka la xifdiyo. Arrintaa ku saabsanna tawjiihaad fara badan bay ka bixiyeen iyo bayaanaad, yacni wax weeye oo qodobaday taargadgareeyeenoo aad tarkiiska loo saaray ayay ka mid ahayd. Waxaa kaleeto iyadana maqaasidda ka mid ahayd inaan lagu dhicin dabinkii gaaladu qooshay, oo iyadoo khayr la doonayo oo khayr siyaasi loo socdo god gaala qoday inaan lagu daadanin. Lastu bilkhibbi wala alkhibbu yakhdacunii, soo maa? Khaa'in ma ihi, khaa'inkuna ima khadeeco, soo ma? Maquulatu Cumar. Yacni mu'minku inuu khaa'in noqdo ma aha, bal inuu wax walba ka shakiyo oo uu noqdo nin uun muxuu ahaay buufis qaba, buufis inuu noqdo lama rabo. Dad baa taxadarku wuxuu gaadhsiinayaa shay walba inay tuhmaan, shay walba inay tuhmaan. Mu'min mutaqaafil ah baa khayr badan baa Imaam Shaafici laga sheegay. Mutaqaafil waxyaala fara badan waxaa laga raba indhaha inaad ka laabto, laakiin haddaad tidhaahdo wax walba balaaya ka dhex muuqata oo wixii buufisuu kugu noqdo khatarteeday leedahay. Laakiin waxaa la doonayaa xadar iyo taxadar miisaaman, soo ma? Xadar miisaaman oo waa ka nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, almu'minu almunaafiqu khibun la'iim waalmu'minu ghibun kariim, ghibun kariim waalmunaafiqu khibun la'iim. Ghibbiga waxa weeyaan waa ruux marmarka qaarkood iska niyadsan oo waa la siri marmar, niyad sami, waa kariim, waa wanaagsan yahay, waana qibbi oo marmar baa god loo qoday buu ku dhici. Maxaa ku ridaya? Niyad wanaagga. Munaafiquna waa ghirri, mar walba waa foojigan yahay, sida tukahoo kale, maarta tukahoo kale, la'iim xun haddana. Macnaheedu waxa weeye adoo taxadaraya oo makiidada iyo dhagarta iyo dabinka gaaladu kuu dhigayso ka taxadaraya, ayaa haddana waxaa la rabaa dhanka kale wixii inuusan cudur kugu noqonin oo dadkii o dhan ay kuu wada noqonin jaajuusu inuu ku raadsanahay, oo mu'miniintii aadan khaa'iniin ka wada dhigin, oo aadan dhihin hebel gaaladuu la socdo, gaaladuu la saaxiibay oo xagguu soo maray oo godad buu soo maray oo wabillahi tawfiiq. Warukaadi ukaadi, hawaskaasi hadduu ku galana khatartiisuu leeyahay. Masalada iyadaa marka in yacni dhagarta iyo godka gaaladu qoday oo macnaheedu uu yahay in lafahan laysku jebiyo, dadkan laysku garaaco, ayagu ka nabadgalaan, cidina ayna kaga dhimanin, laakiin dadkani isku riiqmaan. Shalay qabaa'il bay isu laayeen, maantana inay isu laayaan ururo diineed. Godkaa inaynaan ku dhicin oo sidii tii hore u fashilantay tanna loo fashiliyo. Taargad culimmadu ay taargad macnaha wax weeyaan ay aad iyo aad u fiirinayeen buu ahaa. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka iyo qasadka ay culimmadu lahaayeen markay qaraaraadka soo saarayeen dacwada sumcadeeda in la ilaaliyo. Makaasibtii dacwadu ay soo dhashay iyo waxay kasbatay in aan la duminin. Tobanaan sano oo dacwadu ay socotay ayaa waxay soo saartay midho aan caadi ahayn. Mujtamacii bay saamaysay, qaybihiisii kala gedisanaa, siyaasigii, ganacsadihii, hooyadii, dumarkii, kulli way saamaysay. Bal waxaan dhihi karaa Caalamkoon aad u maray mujtamaca Soomaaliyeed dacwada saxda ah saamaynta ay ku yeelatay mujtamac kaloo adduunka jooga ku yeelatay ma jiro. Bal in badan adduunka soo mara isbeddelka ay ku samaystay kama hadlayo xagga kayfka kama hadlayo, laakiin kamkan ka hadlaya, kamka isbeddelka oo xagga tirada ah, laakiin xagga quality-ga iyo kayfka marka loo noqdo dacfi badan baa ku jira saxwada Soomaaliga ah. Dacfi badan baa ku jira. Dacfigeedana waxaad ka garanaysaa muddada ay jirtay culimmada ay soo saartay oo maanta maraajic noqon karo diinta loogu noqon karaay waa dad fara ku tirisa. Intooda badan maxay noqdeen dadki? Nin waxoogaa afaraydiisa tuuran karo, majaalista ka doodi kara, soo ma aayad soo dhufsan karo, xadiis soo dhufsan kara, laakiin wax weyn aan loogu noqon karin. Badankeed saasay noqotay. Waxaad ku garanaysaa meelo fara badan oo baahi dacwo ka jirto markii la yidhahdo war nin sheekhaan u baahannahay oo marjica oo masaa'isha diinigaa naga qanciya oo ummaddii isku wada, waad raadin waad raadin waad raadin inaad heshaaba adagba, soo ma? Laakiin markaad u kacda xagga tirada masaajidii waa buuxdaa, waa kan sigiskii meeshaad ka meelaad ka fadhiisata baad caawalaadii, soo ma? Tiradii waa tif, laakiin xaggii tayada baa dacfi ku jira, soo ma? Waa maksab iyada lafteeda, isbeddelkaasi kamka ah waa maksab weyn. Maksab waxaa ah ninka multasimka ahee diinta ku dhaqmaya ee wadaadka ah. Wadaad qeexid badan buu u baahan yahay. Wadaad, ninka wadaadka ah meeshuu shalay joogay markay dacwadu bilaabanaysay iyo maanta meeshuu joogo markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya faariqa weyn ee u dhaxeeya labada meelood iyo dacwadu maksabkeedu meeshuu gaadhay. Hal miihaal baan idin siinaya, ku labaad maaha, waqtigu noo saamixi maayo. Hal miihaal, dacwadu markay bilaabanaysay oo saxwadu bilaabanaysay oo dadka sunnada in loo akhriyo oo tawxiidka loo akhriyo oo sunnada lagu soo celiyo oo kitaabkii sunnada u soo noqdaan markii la bilaabayay qabla cuquud, ninka wadaadka ah xaggee buu joogay? Mujtamacu muxuu ka rumaysnaa? Mujtamacu wuxuu ka rumaysnaa masaalixda iyo danaha caamka ee markii la yidhaahdo waxay ka rumaysnaayeen nin aan lala tashanin oon ra'yi lahayn oo geedaha iyo gogosha aan imaanin oo markii rag iyo dumarku xisaabtamayaan rag dumarka lagu xisaabiyo, soo ma? War rag iyo dumar kee badan baa la yidhi. Waxay dhaheen haddii wadaadada dumarka lagu xisaabiyana dumarkaa badan, haddii wadaadada xagga ragga lagu xisaabiyana raggaa badan. Waa maahmaha Soomaaliyeed. Halkaasay wadaadka geeyeen. Ha waxoogaa meelaha qaarkood jawaanibta qaarkood way u oggolaayeen, laakiin haddana maahmaaho fara badan oo ku xumayna bay ka dhigeen, ka sameeyeen. Raashinka way siin jireen, haddana way ka maahmaaheen. Raashinka way siin jireen, haddana way u maahmaaheenoo nin hunguri weyn oo balaayo qabo wax kasta cuna bay ugu maahmaaheen. Wadaad ninka la yidhaahdaa halkaasuu joogay, maantana wuxuu joogaa wuu ka soo kacay meeshii. Garta inuu gar jeedin karo oo tale leeyahay oo ra'yi leeyahay baa la ogaado, geedihii gogashii buu yimid. Waa ka soo kobcay oo waxoogaa Ugaas buu noqday oo suldaan buu noqday oo reeraaba doortay. Waxoogaa waa ka soo kacayoo wadaad waa fulay baa la qabay, wadaad dagaalamayaa soo baxay. Ya waa cajiib. Hadda ogow taariikhda marka dib loogu noqdo caalamul islaami dadkii gumaysiga ka xoreeyey intooda badan xarakaad islaamiyay ahaayeen, intooda badan xarakaad islaamiyay ahaayeen. Laakiin markay gaaladii saareen baa midhihii waxaa goostay cilmaaniyiin, soo ma? Iyo ragee gaala soo tababartay. Haddana maca daalika xaggay ka timid wadaad waa fulayo waxba iskama celin karo. Way beenooday wadaadkii gaaladii la dagaalan. Walxamdu lilah, ilaahi tabaaraka wa tacala waddankii waa kaga saaray. Wabilmunaasaba dagaalka gaalada lala dagaalamay wadaad keliya ma lahayn. Mujtamaca Soomaaliyeed bishataa fasaa'ilihi dagaalka waa ka qayb galay. Waxaa aad nasiib xumo u ah wadaadadu markii intay dagaal galaan ay wixii meesha ku dhintay sheegayaan, waxay yidhaahdaan laba nin baa nagaga dhintay, 10 shacabna waa ku dhinteen. Oo shacabkan ayuu u xisaaban yahay. Adiga labada wiilee ururkaaga ku jira markaad sheeganayso shacabkani soo adiga kuma xisaabna. Ya kaana mafruud inaad tidhahdo 12 baa ku dhintay oo 12 dadkaygii ah baa meesha ku tegey. Waa waxyaalaha dadku inaga sheeganayaan bay ka mid tahay.
Warnimayo xisaabtan hoose unbaad wadataane, ummaddiiba kuma tashanaysaan baa la leeyahay. Ya waana hadal gar ah, waxbaa ka jira hadalkaas, soo ma? Haddaad kursi timaadaan idinka inuu idinku ekaadaad rabtaan, haddaad meel qabsataan dadkii ka qaybgelin maysaan, ugaasyadii iyo salaadiintii cagtaad mariseen, see rabtaan baa la leeyahay. Ya warkaasi waa war jira, ogow, warkaasi waa war jira. Siyaasaddii nebigana ma ahaan jirin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Siyaasaddii rasuulku waxay ahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh mujtamaca fasaa'ishiisa kala gedisan awooddooda inuu nebigu isticmaalo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Andimada dhisan iyo nidaamyada dhisan ee beeluhu ay leeyihiin iyo hogaamiye dhaqameedyadana sidooda inuu u daayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin ayagoo sidooda inuu isticmaalo khayrka u isticmaalo. Hadyigii nebigu saasuu ahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin ugaasi iyo salaadiin awooddii lagala wareegahayo oo la leeyahay raciyad baa tihiin, talana ma lihiin, talana ma lihidin. Warnimaya waxaas waa wax dadka inugu diray wey. Ya garteenna inaynu gar naqsanno soo maaha nimayo, mise inaynu iskiijinno wey? Waa inaynu gar naqsanno haddaan wadaaddanna. Khalad weeye, mana saxsana. Ummaddaasina inta aadan ka qaybgelinaynin barnaamijka siyaasadda ee balaayadu ka jirto, inta aadan ka qaybgelinaynin waxay kuu haystaan inay la haystayaal yihiin. Waxaad doonta adigu ku akhri, amni u soo celi, nabad u soo celi, khayraad u keen, siyaadadoodii inay maqan tahay isu haystaan. Odaygii talin jiray, geedka ka talin jiray, reerka u talin jiray iyo siyaasigii iyo ninkii mutacalimka ahaa iyo meeshan fadhfadhiiso haddaad tidhaahdo, hadda waaya anigana maalin bay iisoo mari doontaa waay, soo ma? Macnaheedu waxa weye akhtaada iyo khaladaadka jira ayay ka mid yihiin. Muhiimaddu waxa weeye marka walaalayaal, dacwada noocaasa ee halkaa soo martay ee soo gaadhay maanta makaasibteedu ay soo gaadhay ummaddii Soomaaliyeed kalsoonideedii inay maanta haystaan dadka wadaadada ah. Wadaadda markaan leeyahay waa dadka multasimiinta ah, balwadda aan lahayn, risaalada islaamigana ku qanacsan. Wadaadku sheekh iyo hebel maaha. Curfiga dadkuna maanta waa saas. Nin nadiifa hadday arkaan wadaad baa loo yaqaanaa, nin diinta islaamka ha lagu dhaqma leh hadday arkaan wadaad bay u yaqaanaan. Xataa odayaasha beelaha odaygii yidhaahda shareecada ha la qaato wadaaddaday ku tiriyaan, soo ma? Wadaad marka waxaa la yidhaahdaa curfi ahaan hadda sida loo yaqaano ruux kastoo nadiif ah oo risaalada islaamiga ku qanacsan, soo ma? Marka barnaamijkaa isaga ah makaasibtaasi maanta gaadhay hiqadii iyo kalsoonidii mujtamaca in ay helaan, gaadhay heer mujtamacu ay raalli ka noqdaan hoggaanka ugu sarreeya inay noqdaan. Sumcadda heerkaa gaadhay soo in la xifdiyo maaha. Meeshaa intay ka soo kacday maanta halkaa joogto in la ixtifaado waxa ugu muhiimsan wey. Nabigeennana waad garanaysaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markii lagu yidhi munaafiqiinta maadlaysid, soo garan maysaan? Munaafiqiinta maadlaysid, munaafiqiintu ma dhib yarayn, waad garanaysaan. Gurigii nabigay galeen salawatu rabbi waslamu caleyh, dhibkii guriga nebiga ka dhacay ee suuratu muxuu ahaayey, suuratu Nuur ay kusoo inta muxuunaha waxa weye dhowr iyo tobanka aayadood kaga warrantay, nimankii gale bay ahayd. Nimankii dagaalkii Uxud 300 oo rag ah nabiga kala soo noqday bay ahayd. Nimankii nabiga dilkiisa isku dayey bay ahaayeen. Intaasoo dhan ayagoo sameeyey ayaa haddana nabiga wax markii la yidhi sal lla lay slam, rasuulka maxaad u layn la'dahay? Rasuulku wuxu yidhi sal lla lay wasalam, waxaan ka baqayaa dadku inay ku sheekaystaan Maxamed saxaabadiisii buu laynayaa. Ujeeddadu maxay tahay marka? Sumcadda dacwadiisa iyo risaaladiisa inuu nebigu xifdiyo maqsad weyn oo maqaasida ka mid ah. Sumcaddaadu hadday dhimato wax jira ma tiid. Makaasibtaa marka dacwadu keentay taraakumigay dhalatay xifdinteedu waa qadiyad aad iyo aad muhiim u ah, waxyaalo fara badanna ka muhiimsan. Waxaa baabi'in kara oo tirtiri karaya maanta hadday wadaadadu intay islaayaan, shacabka korkiisa ku dagaalamaan, ummadda burburiyaan, ayagu isdhammeeyaan, wadaad loo hanweynaa waa la tufayaa. Ma tahay mise maaha? Istiraatiijiyada gaaladu ay leedahay bayna ka mid tahay. Maksabkii intaa soo dhismay waa baaba'aya. Waddaliilu calaa dalika Afghanistan markay Ruushka la dagaalamayeen oo Ruushka jebiyeen, sida Soomaalidu hadda kooxa u tahay bay kooxa u ahaayeen. Ruushkii bifadlillaahi markay ka adkaadeen, magaaladii Kaabul isugu tageen, maxaa ka dhacay? Soomayna isku baabi'iyeen. Dadkiina waa baabi'iyeen, ayagiina waa isbaabi'iyeen.
Midina kama faa'iidin ilaa markii dambe Taalibaan ku soo baxday oo iyagoo dhan wada jiidhay. Ya waxaan garanayaa waagaas taqriiban caalamulislaami dowladihiisa in badanoo ka mid ah iyo dhallinyaradiisa iyo saxwadiisa dagaalka iyo jihaadka Afghanistaan ee Ruushka lagu burburiyey aad baa loogu hanweynaa. Markay iyagii islaayeen qalbijab waxaa dhacay iyo niyad jab aan caadi ahayn, soo ma? Waa laga khashdhacay. Waa midda keentay in himaartii layska gurto. Maantana Soomaalida wadaadadeedu hadday fahmi waayaan oo maanta inta la yidhaahdo muxuu ahay hebel waa gaal iyo hebel waa murtad iyo hebel diinta kuma jiro iyo waddanka ha laga xoreeyo iyo qoorta ha loo caseeyo, warkaa inta laga indilaaqo haddii laysku dhacay, waxaad ogaanaysaa waxay ku dambayn doontana garan maysid. Waa midda labaade, mafaasid caajil ah baad markaaba qoorta la gelaysaa, oy ka mid tahay makaasibtii iyo midhihii dacwada inay burburto, ummadda kalsoonideedii inaad lumiso. Wadaadka meeshan joogiya ka dabadda jiriya ka Soomaaliya ku jirana waa isku mid, khaladka meeshaa ka dhacay xisaabtiisa in badan baa lagu leeyahay, soo ma? Xifdinteedu marka waa masalo daruuri ah. Waxaan kaga baxayaa jalsadeennan caawa oo iyadana muxuu ahaaye mudan inaan xuso. Waxay culimmadu sidoo kaleeta maqaasid muhima u arkayeen oo diiradda ay saareen markay qaraaraadkan soo saarayeen ummaddu inay u baahan tahay nidaam iyo dowlad amniga iyo istiqraarka soo celisa. Daruura lagama maarmaano wey, li'anno fawdadu saalix ma aha, ninnana uma roona, diinna uma roona, adduunyana uma roona. Fawdadaasi in waddanka laga saaro oo nidaam waddanka loo sameeyaay waa daruura, laakiin nidaamka la samaynayaay waa inuu noqdo nidaam ummaddu kaga nasato dhibkii soo jireenka ahaa ee qaangaadhay, ee uusan noqonin nidaam intuu jid khalada haddana qabsada ummadda dhibaato haddana u soo jiida. Waa inuu noqdo nidaamka imaanaya mid ku istaaga asaas sax ah oo ummadda caqiidadeeda iyo diinteeda iyo kitaabkeeda u keena. Calaa hada almuntalaqna ka intilaaqa. Hadday noqon weydo oo la yidhaahdo ayu nidaam ha iska yimaado, waa dadka qaarkood ummaddu markii daashay oo 20 sano ku dhowaad ay rafaadsanayd, maanta waxay ka taagan tahay war jinna ha yimaadeen, jinna ha noo taliya, bal wuxuuna ha yimaada, wuxuu doonay ha wato, gaalna ha noqdo. Waa darafkii kale, waay darafkii kale. Saas lama rabo. Sax, nidaamku waa asaasi, dowladina waa laga maarmaan, laakiin waa inaan laba dalabno, dowlad iyo nidaamna waa in la keeno. Isla markaana haddana dowladdii iyo nidaamkii waa inuu noqdo mid damaani kara biidni illaahi tabaaraka wa tacala inuusan dhibkii ummaddu ay ku jirta ayna ku soo noqonin. Haddii inta been laysu sheego la yidhahdo nidaam unbaa layska rabaaye ha la dhiso, wuxuu dooniba ha ahaadee, ma dhismayo. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee, hadduu dhismo ma dheera marka uu isaguna dib isugu noqon doono, lianna sunno ilaahay baa haysato. Nebigu waa ka yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Haddayn madaxdoodu ayna kitaabka ilaahay ku xukumin, ilaahay dhexdooduu dhibaato dhigaa. Marka kitaabkii baan ka tegaynaa, dhibkana waan ka baxaynaa, ma soconaysaa? Ya ma soconayso. Waa qarow, waa qarow. Waa in marka nidaam la helo sax, waana daruuri in loo saciyo si alla siduu ku imaan karana waa in lagu dadaalo shareecada waafaqsan. Wabittaali nidaamkuna waa inuu noqdo nidaam qaacido saxa ku taagan oo himaartii iyo midhihii loo soo galay muxuu ahaayey juhuuddii aan dayicin, ummadda aan dhib dib ugu celinin dhibaatooyinkii 20-ka san soo jiray ku dhowaadka, waddanku inuusan mar labaad xuruub ahliya dib ugu noqonin. Waa sunno ilaahay, haddii dariiqa la khilaafoo la garab maro xuruubta ahliga iyo fitankaasi dhammaan maayaan, laakiin haddii kitaabka ilaahay la cuskadoo nidaam laga dhigto xal baa la gaadhay insha allahu tacaala. Jalsadeenna qaybteedii hore way caawa insha allahu tacala intaas ayaynu ku gebagabaynaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Habeen dambe ayaannu qaybta labaad sii wadi doonaa oo ku saabsan waaqicaas iyo wadciga hadda aan suuraynay iyo taargetkii iyo maqaasidii culimmadu ay tooganahayeen. Intaa haddaynu fahnay, waxaan uga gudbi doonnaa go'aamadii ay culimmadu soo saareen iyo maxay ku saleeyeen. Waxaa ka dambayn doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacala inaan ka hadalno maxaa kaloo samayseen, wax tilaabaa ma qaadeen, mise intaad iska hadasheen baad iska soo tagtay. Ayadana waan ka hadli doonnaa insha allahu tacaala.
Habeen kale inaan u baahnaa dhici karaysa oo bacdu alintiqaadaat oo qaraaraadkaasi culimmadu soo saareen lagu sameeyey, ayadana jawaabo basiidaan ka bixin doonno. Sidaasi iyo wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.